Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley oo u dhow isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa waxa uu ahaa mid uu fuliyey, sida la sheegay, ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo soo dhex galay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan, islamarkaana ahayd busteejo iyo goob lagu iibiyo khudaarta iyo kalluunka. Dadka ka agdhawaa goobta qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxa. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyooday, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaas maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye meel aan ka fogeyn, waxaana inta badan dadka waxyeelladu ay soo gaartay ay saarnaayeen gaarigan hoomeyda ah oo ka mid ah gaadiidka ka shaqaynayey goobta qaraxa uu ka dhacay. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta xilligii qaraxu dhacayey balse ka badbaaday ayaa ka warramaya waxyaabihii ay arkayeen.
Dhaceen meeshaanaa joogay, isteejadii baabuurka waa ii buuxsamay, soco is dhahaya, ciidamaha horteeda imaadeen. Ciidamada horteeda markay imaadeen, ciidamadii dhagaxiyaa laga qaaday, dhagax iyadoo laga qaadayo, dhagaxii laga qaadayo, qarax leeba ka war helnaba.
Waata gaariga marka dadka saarnaa iyo adiga meeqa qof camal og saarnaydeen?
Dadka baa 18 qofood ku saarnay.
Ay, sidee marka u dhacay marka? Bal shaq yar naga sii, dadka gaari saarnaa maxaa gaaray?
Adi sideed qofood camal dhaawacay ahaayeen.
Dhaawacay ahaayeen. Waa tahay, adigii waa nooshahay isboogayay ka waran?
Isboogi dhaawaca waa.
Isaga dhaawac waaye. Hadda khasaare kale ma jira marka oo baabuurkan kaa jabay?
Khasaare baabuurka waa jijab, laakiin aniga wax ma gaarin.
Adiga doo caafimaad qabtaa?
Fiican.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo xiray halkaas muddadii uu qaraxu dhacay kadib. Ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin ah oo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka bixiyeen qaraxa maanta ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley. Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.